Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xiriir ah uu qabanayo. Tartankan weli waxaa socdaa wareegii koowaad oo ardayda ugu gudbayaan dugsiyada 32da ah wareegga labaad ee tartanka. Maanta waxaa balansan in halkan ku baratamaan labada dugsi ee Baaburayaan iyo sidoo kale iskuulka Soomaaliya. Inta aan tartanka bilaabin, waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaalin libax ka qaatay isku dabaridka iyo qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaarisay su-aalaha la weydiinayo labada dugsi ee halkan ku tartamaya maalin walba. Tartankeen ayaan bilaaban doonaa. Labada iskuul ee Baaburayaan iyo sidoo kale Soomaaliya, cidda su-aalaha lagu bilaabayo waxaa qeybta garsoorka ama guddiga inoo jooga wariyaheena Cumar Cali Dhiblaawe. Cumar Kaarte, kusoo dhawow labada iskuul cidda lagu bilaabayo su-aalaha.
Cabdicasiiso, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim ayaan leenahay dhammaan daawadayaasha iyo tartamayaasha. Maanta sidaa sheegtaba Cabdicasiiso, halkan waxaa ku baratamaya dugsiyada Baaburayaan iyo Soomaaliya. Haddaba si aan u ogaano cidda su-aalaha lagu bilaabayo, waxaan codsanaynaa in labada dugsi ama labada iskuul ay soo dirsadaan min hal arday. Kadibna waraaqa ayaa halkan yaalaan oo laba warqad ah, A iyo B ayaa ku qoran. Ciddii E qabsato ayaana lagu bilaabi doonaa su-aasha. B miya adina? E hay, magacaaga, dugsigaaga? Baaburayaan. Hay, okay, thank you, mahadsanidin. Ya waayahay, dugsiga Baaburayaan ayaa qabsaday xarafka E. Sidaas daraaddeed su-aalaha labada qeyb ee tartankaba waxaa lagu bilaabayaa dugsiga Baaburayaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Cumar Kaarteeye. Su-aalaha sida caadiga ahayd waa 12 su-aalood, min lix su-aalood ayay leeyihiin, dugsi walba xaq u leeyahay in la weydiiyo. Qaybta hore waxaan weydiin doonaa min saddex su-aalood, qaybta dambena sidoo kale. Sida nasiibka uu waxa u yeeshay iskuulka Baaburayaan in su-aalaha lagu bilaabo. Su-aaluhuna waxay isugu jiraan waa tarbiyo, chemistry iyo biology. Su-aalaha ugu soo horeeya tartanka, su-aasha ugu horeysa waxaa iskale iskuulka Baaburayaan. Su-aasha waxaa xaq u leedihiin saddex mar idinkugu celiyo, daqiiqada hadday dhamaadaana kadibna waa idinka soo wareegaysa. Haddii aad ka jawaabeysaan, iskuul kale u wareegaysaa ka faa'iidaysi ahaan. Waa tahay, su-aasha ugu horeysa Baaburayaan, dhegaha fura. Waa kuma qofkii ugu horreeyey ee cunaya miraha jannada? Waa kuma qofkii ugu horreeyey ee cunaya miraha jannada? Haddii mar kale aan ku celiyo, waa kuma qofka ugu horreeya ee cunaya miraha jannada? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Baaburayaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Baaburayaan. Soo istaaga, soo istaaga Baaburayaan.
Kana soco tartamayaasha iskuulka Baaburayaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Baaburayaan, haddii ay saxeen qofkii ugu horreeyey ee cunaya miraha jannada, sida ay sheegtay gabadhaasi, Nabi Maxamed iyo in kale, guddiga.
Waayahay Cabdicasiisow, su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baaburayaan, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Soomaali, ay jawaabta waqti ma lahan, hore kasoo istaaga idinkoo mahadsan jawaabta.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Najmo Maxamuud Xasan. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen.
Waa tahay, gabadhaasi ka socotay iskuulka Soomaaliya in haddii ay garatay sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay Cabdicasiisow, su-aashii diiniga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha Baaburayaan soo hareer martay oo ay garan waayeen, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay dugsiga Soomaaliya. Jawaabta ay bixiyeen sidoo kale sax ma aha.
Waa tahay, su-aashan waa Su-aasha labaad ee barnaamijka dhinaca kalena waa su-aashoodii koobaad ee iskuulka Soomaaliya, waa su-aal tarbiye ah. Sheeg xaasaska nabiga tii ugu horeysay ee u raacda duulaan. Sheeg xaasaska nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, tii ugu horeysay ee u raacday duulaan. Haddii marka ugu dambeysaan ku celiyo, sheeg xaasaska nabiga tii ugu horeysay ee u raacda duulaan. Waan filaya inaad garateen iskuulka Soomaaliya oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Soomaaliya, jawaabta iskuulka Soomaaliya.
Bismillaah, anigoo magacayga Saciid Cali Axmed, kana socdo iskuulka Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Caaisha radiallahu canhu, Caaisha bintu Abi Bakr.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Soomaaliya haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah, lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid sax ah.
Waa tahay, maadaama ay saxeen, bal su-aashii labada iskuul hareer martay ee ugu horreysay bal guddiga hadduu ka warceliyo.
Su-aashii koowaad ee tartanka oo la weydiiyey Baabur Rayaan ay garan waayeen, ka faa'iidaysi ahaana Soomaaliya ugu gudubtay, sidoo kalena ay garan waayeen, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa su-aasha uu dhacaysay: waa kuma qofka ugu horeeya ee cunaya midhaha jannada? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa Abu Daxdaax.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iskale iskuulka Baaburayaan. Dhegaha fura. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo sodium sulfate. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo sodium ama sodium sulfate. Mar kale haddii aan ku celiyo, soo saar cufka cusbada lagu magacaabo sodium sulfate. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Baaburayaan, jawaabta waa tahay iskuulka sanayaan ka faaidaysta. Waa tahay, waxaad mooda hayso istaagda hayso.
Bismillaah, anigoo magacayga Saciid Cali Axmed, kana socdo iskuulka Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 96 gram.
Waa tahay, haddii uu gartay iskuulkaasi, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka waa su-aashii saddexaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey tartamayaasha Baabur Rayaan ay garan waayeen ama gacanta ay kasoo taagteen, Soomaaliyana ugu gudubtay ka faa'iidaysi ahaan, jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Soomaaliya, waana su-aal chemistry ah. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium phosphate. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium phosphate. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium phosphate.
Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium phosphate. Waan filaya inaad garateen oo ka jawaabi doontaan iskuulka Soomaaliya.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Soomaaliya, jawaabta hore kasoo istaaga.
Bismillaah, anigoo magaceyga yahay Najmo Maxamuud Xasan oo ka socda iskuulka Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 134 gram. 134 gram.
Waa tahay, su-aashaasi chemistryga ahaa ee iskuulka Soomaaliya haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliya, waxa ay ahayd su-aal chemistry ah. Jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka Baaburayaan, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga Faadimo Xasan, ka socda iskuulka Baaburayaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, 60.8 gram.
Waa tahay, haddii ay saxday, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii chemistryga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Soomaaliya una gudubtay Baaburayaan, sidoo kale ma aysan ka faa'iideysan.
Waa tahay, labada iskuul maadaama ay garan waayeen jawaabihii su-aalaha chemistryga, guddiga ayaa ka war celinaya su-aalaha saxda ah.
Waayahay Cabdicasiisow, su-aalihii chemistryga ahaa oo labada dhinacba ay garan waayeen, su-aasha koowaad ee chemistryga waxa ay u qorneed: soo saar cufka cusbada lagu magacaabo sodium sulfate. Jawaabta saxda ah waxa ay noqonaysaa 142 garaam ama 142 amu. Su-aasha kale waxa ay leedahay: soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium phosphate. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 310 garaam.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iskale iskuulka Baaburayaan, waana su-aashii shanaad ee barnaamijka, waxaana iskale iskuulka Baaburayaan. Xididka dhigiisa lagu magacaabo renal artery, xididka dhigsidaha lagu magacaabo renal artery, xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, inteese uu geeyaa? Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa xididka dhigsidaha lagu magacaabo renal artery, xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, inteese uu geeyaa? Waxaa sheegtaa xididka dhiig sidaha ee lagu magacaabo renal artery ama artery, xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, inteese ayuu geeyaa? Haddii marka ugu dambeysa aan ku celiyo, waxaa sheegtaa xididka dhiigsidaha ee lagu magacaabo renal artery, xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, inteese ayuu geeyaa? Jawaabtu aan filaya inaad garateen iskuulka Baaburayaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Haye, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Cabdulaahi Ibraahim, kana socota iskuulka Baaburyaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtii haddaa isku dayo waxaa waaye renal cortex kasoo qaada wuxuu geeyaa blood vessels.
Xagee?
Renal cortex kasoo qaada wuxuu geeyaa blood vessels.
Waa tahay, haddii ay saxday, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal biology ah, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ah su-aashii saddexaad ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baabur Rayaan. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Baabur Rayaan su-aashaasi waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka Soomaaliya, jawaabtu waqti ma lahan.
Hore kasoo istaagaya daama jawaabtan haddaa soo istaagayso waan idinka wareejinaa, waxaas qalad waaya.
Ku bilaabaya magacayga Anisa Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Soomaali Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxaa waaye wuxuu ka soo qaadaa wadnaha, wuxuuna geeyaa qeybaha kale ee jirka.
Waa tahay, haddii ay saxday gabadhaasi, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii biologiga aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Baabur Rayaan, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, sidoo kale ma aysan ka faa'iidaysan.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii lixaad ee barnaamijka una dambeysay qaybtii hore ee tartanka, waxaana iskale iskuulka Soomaaliya, waana su-aal biology ah. Waxaad sheegtaa xididka dhiigsidaha lagu magacaabo hepatic vein, xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, inteese ayuu geeyaa? Xididka dhiigsidaha lagu magacaabo hepatic vein xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, inteese ayuu geeyaa? Haddii marka ugu dambeysa aan ku celiyo, waxaa sheegtaa xididka dhiigsidaha lagu magacaabo hepatic vein xaggee ayuu ka soo qaadaa, intees ayuu geeyaa dhiigga? Jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta iskuulka Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacoogu yahay Hodan Ibraahim, kana socota iskuulka Soomaali Primary and Secondary School. Su'aashaan isku dayo, wuxuu ka soo qaadaa halbowlaha, wuxuuna geeyaa qaybaha kale ee jirka.
Celi.
Wuxuu ka soo qaadaa halbowlaha, wuxuuna geeyaa qaybaha kale ee jirka.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Soomaaliya oo ahayd su-aal biology ah, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha biologiga ah waxa ay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka. Sidoo kale waxa ay ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Soomaaliya su-aashaasi sax ma aha.
Waa tahay, hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Baaburayaan, jawaabta Baaburayaan.
Bismillaah, magacay Cabdirasaaq Cusmaan, kana soo tartamayaasha Baaburayaan. Bismillaah, magacay Cabdirasaaq Cusmaan, kana soo tartamayaasha Baaburayaan. Wuxuu ka soo qaadaa maskaxda, wuxuu geeyaa qeybaha kale jirka.
Waa tahay, haddii isna uu ka faa'iidaystay wiilkaasi, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Soomaaliya, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha iskuulka Baabur Rayaan, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waa tahay, maadaama labada iskuul ay garan waayeen labadii su-aalood ee biologyga, sax iyo qalad guddiga.
Cabdicasiis, labadii su-aal ee biologiga, su-aasha koowaad waxa ay lahayd: xididka dhiigsidaha lagu magacaabo renal artery xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, intee ayuuse geeyaa? Jawaabta saxda ah waxa ay noqonaysaa wadnaha ayuu dhiigga ka soo qaadaa, waxa uuna geeyaa kelyaha. Waayahay, waxaan rajaynayaa Baaburayaan oo waa dabcan Soomaaliya oo soo dhaweysay su-aashaas jawaabteeda, dhahdana wadnaha ayuu dhiigga ka soo qaadaa, qeybaha kale ee jirka ayuuna geeyaa, in ay meel ku qorteen maadaama uu geeyo kelyaha. Su-aasha labaad waxa ay ahayd: xididka dhiigsidaha lagu magacaabo hepatic vein xaggee ayuu dhiigga ka soo qaadaa, intee ayuuse geeyaa? Jawaabta saxda ah oo aan rajaynayo in aad meel ku wada qoran doontaan waxa ay noqonaysaa beerka ayuu ka soo qaadaa ama baarka, waxa uuna geeyaa wadnaha. Baarka ama beerka ayuu ka soo qaadaa, waxa uuna geeyaa wadnaha.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay. Waan filayaa in labada iskuulba in ay su-aalihii ay qaldeen inay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana mar kale aysan qaldi doonin. Tahay, iminka maadaama qaybtii dhexe ee barnaamijka la marayo, saddex su-aalood min saddex su-aal la weydiiyey, lix su-aalood ee baxday, waa qaybtii nasashada. Balse intaanan soo xirin, waxaan jeclaan lahaa in natiijada uu noogu dhawaaqo Cumar Cali Dhiblaawe, si cidda sida la kala marayo labada iskuul iyo dhibcaha iyo buundooyinka ay haystaan.
Waa hagaageen labada iskuul ee Baaburayaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inaad daawanaysa. Waxaan jeclaan lahayn intaana natiijada soo gudbin ka hor in hal su-aal oo soo laabatay oo marka hore ardada qaar ay saxeen balse anaga aan qalad u sheegnay ayaan jeclaan lahay bal inaan dib u saxno. Guddiga ayaana soo dhaweynayaa su-aashaasi ciddii xaqa u lahayd iyo qaabka ay ahaydba.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Casiis. Su-aashu waxay ahayd su-aashii koowaad ee tartanka oo ah su-aal diini ah una dhacaysay: waa kuma qofka ugu horeeya ee cunaya midhaha jannada? Su-aashaasi waxaa la weydiiyey Baaburayaan, waxa ay ku warceliyeen nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba su-aashaasi waa mid sax ah, waxayna markaasi ku dhawaaqaynaa natiijada tartanka. Tartanka oo u dhexeeyey dugsiyada Baaburayaan iyo sidoo kale Soomaaliya waxa uu markaa soo gebagaboobay qeybtiisa koowaad. Haddaba intaana nasiinada aadin ka hor aynu idin ogeysiino natiijada su-aasha. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dugsiga Baaburayaan. Saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey mid ka mid ah ayay garteen, laba su-aal oo kamidana waa ay garan waayeen. Sidaasi darteed waxa ay haystaan Baaburayaan laba dhibcood. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya waxaa la weydiiyey sidaasi si lamid ah saddex su-aal. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey, su-aashii koowaad ee diiniga ah ayay garteen, labadii su-aal ee kalena waa ay garan waayeen. Sidaas darteedna waxa ay haystaan Soomaaliya laba dhibcood. Labada dhinacba ma jirto cid ka faa'iidaysi heshay. Sidaas daraaddeed qeybta koowaad ee tartanka waa bareejo, laba dhibic iyo laba dhibic. Qeybta dambe ee tartanka ayaan rajaynayaa in uu isbeddel imaan doono, insha Allah.
Waa tahay, adaa mahadsantiha. Waagaakay wacan wanaagsan daawadayaal, qaybtii labaad ee tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan telefishinka SMS ayaan soo gaarnay. Waxaa halkan ku baratamaya iskuullada Baaburayaan iyo sidoo kale iskuulka Soomaaliya, waana qayb ka mid ah tartanka ee 32da iskuul ay ku tartamayaan ee bisha Ramadaan. Wareegii koowaad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u mahadcelinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Al Hilaal University oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee la weydiinay labada dugsi. Dhanka guddiga waxaa inoo jooga waryaheena Cumar Cali Dhiblaaw, Cumar Kaarteeye. Dhanka farsamada iskudubaridka barnaamijka waa injineer sare Maxamed Nur Ayub. Dhanka kaamiradana waa Cali Yaasiin. Su-aalaha noo hara waa saddex su-aalood oo noqonaysa wadarta guud lix su-aalood oo labada iskuul la weydiin doono. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay sida caadiga ahayd iskuulka Baaburayaan. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal physics ah. Soo saar mugga walax cufkeedu uu yahay 50 kilogram, cufnaanteeduna ay tahay 5 kg slash meter, waa 5 kilogram per meter cubic. Haddii mar kale aan ku celiya, soo saar mugga walax cufkeedu uu yahay 50 kilogram, cufnaanteeduna ay tahay 5 kilogram per meter cubic. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar mugga walax cufkeedu uu yahay 50 kilogram, cufnaanteeduna uu yahay 5 kilogram per meter cubic. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal physics ah. Soo saar mugga walax cufkeedu uu yahay 50 kilogram, cufnaanteeduna ay tahay 5 kilogram per meter cubic. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya. SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
Jawaabta Baaburayaan.
Awalna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Najma Cabdulaahi Maxamed oo ka socda iskuulka Baaburyaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqonaya 10 mitir cubic, 10 mitir cubic.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Baaburayaan haddii ay saxeen, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay Cabdicasiisow, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baaburayaan, waxa ay ahayd su-aal fiisigis ah. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Baaburayaan su-aashaasi la weydiiyey waa mid sax ah. Hambalyo.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Soomaaliya, waana su-aal fisikis ah. Soo saar cufnaanta walax cufkeedu uu yahay 22 kilogram, muggeeduna uu yahay 10 mitir cubic. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufnaanta walax cufkeedu uu yahay 22 kilogram, muggeeduna uu yahay 10 mitir cubic. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufnaanta walax cufkeedu uu yahay 22 kilogram, muggeeduna uu yahay 10 mitir cubic. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Soomaaliya.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Saciid Mire, kana socda iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxay noqon doontaa 220 kilogram per meter cubic. 220 kilogram per meter cubic.
Waa tahay, su-aashaasi sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Baaburayaan, jawaabta hore kasoo istaaga, waqti ma hayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku bilaabay magacay Caashe Xasan. Haddaad su-aal jawaabteeda isku day, waxaa waa 0.2 mitir per second. Yaa Allah, waa gafay. 0.2 gram meter square per meter.
Waa mahadsan tahay, waa fadhiisan kartahay.
Waayahay, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha Soomaaliya soona hareer martay, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baabur Rayaan, sidoo kale ma aysan ka faa'iidaysan.
Waa tahay, maadaama labada iskuul ay soo hareer martay su-aashii fisigiska ee ugu dambeysay, guddiga ayaa nooga warcelin doona jawaab saxda ah.
Cabdicasiis, su-aashu waxa ay lahayd: soo saar cufnaanta walax cufkeedu yahay 22 kilogram, muggeeduna yahay 10 mitir cubic. Jawaabta ay labada dhinac bixiyeen, maadaama ay qalad ahayd, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 2.2 kilogram bar mitir cubic.
Waa tahay, waan filayaa in iskuulka labada iskuul ee Baaburayaan iyo sidoo kale Soomaaliya ay ka faa'iidaysteen. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaana iskale iskuulka Baaburayaan. Wadarta laba tiro oo isku xiga ayaa waxa ay yihiin 45. Haddaba soo saar labada tiro. Wadarta laba tiro oo isku xiga ayaa ah 45. Haddaba soo saar labada tiro. Wadarta laba tiro oo isku xiga ayaa ah 45. Haddaba soo saar labada tiro. Haddii marka ugu dambeysa aan ku celiyo, wadarta laba tiro oo isku xiga ayaa ah 45. Haddaba soo saar labada tiro. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Haye, jawaabta iskuulka.
Bismillaah, magacaygu waa Aamin Cabdulaahi Ibraahim, kana socota iskuulka Baaburyaan Primary and Secondary School. 45 waxay ka imaadeen 22 lagu daray plus 23.
Sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee tartanka, su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha Baabur Rayaan oo ay ahayd su-aashoodii shanaad. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Baabur Rayaan waa mid sax ah.
Waa tahay, aad umahadsan yihiin iskuulka Baaburayaan. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waana iskale iskuulka Soomaaliya. Waxaa sheegtaa wadarta laba tiro oo kinsi ah iskuna xiga ayaa waxa ay yihiin 64. Haddaba soo saar labada tiro. Laba wadarta laba tiro oo kinsi ah oo isku xiga ayaa ah 64. Haddaba soo saar labada tiro. Marka ugu dambeysa haddaan ku celiyo, wadarta laba tiro oo kinsi ah ayaa isku xiga ayaa ah 64. Haddaba soo saar labada tiro. Wadarta laba tiro oo kinsi ah iskuna xiga ayaa ah 64. Haddaba soo saar labada tiro. Waan filaya inaad garateen oo ad ka jaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka in Soomaaliya.
Bismillaah, haddii aan magacii ku bilaabo, Saadiq Cumar Maxamed, kana socda dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya. Su-aashana la weydiiyo ahayd isku darka laba tiro oo kisiya oo keenayo 64, waxay noqonayaan 31 iyo 33.
Haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal xisaab ah, su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Soomaaliya. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi tartamayaasha Soomaaliya waa mid sax ah, waana 31 iyo 33.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii lixaad ee ugu dambeysay dhanka Baabuurayaan, waana su-aal juquraafi ah. Waxay u dhacaysaa qaabkan: waxaa sheegtaa jasiiradda Carabta imise dowladood ayay ka kooban tahay. Sheeg jasiiradda Carabta imise dowladood ayay ka kooban tahay. Jasiiradda Carabta imise dowladood ayay ka kooban tahay. Marka ugu dambeyso, jasiiradda Carabta imise dowladood ayay ka kooban tahay. Waan filaya inaad garateen Baaburayaan oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Baaburayaan, jawaabta.
Bismillaah, awalna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Amine Cabdulaahi Ibraahim, kana socotay iskuulka Baaburyaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtii haddaa isku day waxay noqon doontaa jasiiradda Carabta waxay ka kooban tahay Ciraaq, Suuriya, Urdun, Lubnaan, Siiriya, ku tirina Falastiin. Jasiiradda Carabta waxay ka kooban tahay Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Urdun.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii 11aad ee guud ahaan tartanka, waxaana la weydiiyey tartamayaasha Baabur Rayaan. Jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Bismillaah, Anigu yaa magacii Saciid Cali Axmed, kana socda iskuulka Soomaali Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda dowlaha noqon waxay noqon doontaa waxay ka kooban tahay 32 dowladood.
Waa tahay, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii juquraafiga aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Baabur Rayaan, ka faa'iidaysi ahaanna ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, sidoo kale ka faa'iidaysigoodu sax ma aha.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal juquraafi ah, waxaan iskale iskuulka in Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa: sheeg golaha loo yaqaano iskaashiga Khaliijka imise dowladood ayuu ka kooban yahay? Golaha loo yaqaano iskaashiga Khaliijka imise dowladood ayuu ka kooban yahay? Sheeg golaha loo yaqaano iskaashiga Khaliijka imise dowladood ayuu ka kooban yahay? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan su-aashaas.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Haye, iskuulka Soomaaliya jawaabta. Soomaaliya jawaabta.
Bismillah, haddii aan su-aashaas su-aashiina la weydiiyey ay ahayd haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa 16 dowladood. 16 dowladood.
Waa tahay, haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka. Su-aal juquraafi ah ayay ahayd, waxaana la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Soomaaliya waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka Baaburayaan, jawaabta waqti ma hayno, hore kasoo istaaga.
Bismillaah, anigoo magacayga Maxamed Farxaan Cabdi, kana socda tartamayaasha iskuulka Baaburyaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waa afar dowladood. Afar dowladood.
Waa tahay, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha oo soo hareer martay tartamayaasha Soomaaliya, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay tartamayaasha Soomaaliya, sidoo kale ma aysan ka faa'iidaysan.
Waa tahay, maadaama labada iskuulba aad moodo in su-aashii ugu dambeysay juqraafiga ama taariikhda ay garan waayeen labada iskuul, bal waxaan dib ugu celinayaa guddiga iyo Cumar Cali Bilaa Cumar Kaartey si uu nooga warceliyo su-aalaha saxda ah.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Su-aalaha juqraafiga ah, su-aalihii 11aad iyo 12aad ee guud ahaan tartanka, su-aasha juqraafiga ah ee dhinaca Baabur Rayaan waxay u dhacaysay: jasiiradda Carabta imise dowladood ayay ka kooban tahay? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxay ka kooban tahay toddoba dowladood. Waayahay, sidoo kale su-aal taasi lamid ah ayaa la weydiiyey tartamayaasha Soomaaliya, waxa ayna u dhacaysay: golaha loo yaqaano iskaashiga Khaliijka imise dowladood ayuu ka kooban yahay? Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa lix dowladood. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba in ay su-aalahaasi jawaabahooda saxda ah meel ku wada qorteen oo aysan dib dambe u seegi doonin.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Cumar Cali Dhiblaawi Cumar Kaarteeye. Daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabayno tartankii. Su-aalihii waa naga ilaadeen, goordhow natiijada ku dhawaaqi doonaa. Ugu horreyn waxaan jeclaan u mahad celiyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo sidoo kale jaamacadda Alhilaal University oo soo diyaar su-aalaha quruxda badan. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa labada iskuul ee halkan ku baratamaya ee Baaburayaan iyo Soomaaliya, oo ka mid ah 32da iskuul ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo sanadkii labaad telefishinka SMS uu qabanayo. Wareegga labaad yaa usoo gudbay. Cumar Kaarteeyo oo qeybta garsoorka inoo jooga ayaa noogu dhawaaqi doona natiijada iyo cidda guusha maanta ay raacday.
Waayahay, tartanku maanta waxa uu ahaa tartan xiiso badan, waxa uuna u dhexeeyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baabur Rayaan iyo sidoo kale tartamayaasha ka socda dugsiga Soomaaliya. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay oo xaq u yeeshay in lagu bilaabo tartamayaasha Baabur Rayaan. Iskuul walba waxa uu xaq u lahaa in la weydiiyo min lix su-aal. Lixdii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha Baabur Rayaan waxa ay garteen saddex su-aal oo ka mid a, wax ka faa'iidaysi ah ma aysan helin. Sidaas daraaddeed Baabur Rayaan waxa ay haystaan dhibco gaaraya lix dhibcood.
Sidaasi si lamid ah tartamayaasha Soomaaliya waxaa la weydiiyey lix su-aal. Lixdii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliyana laba su-aal oo ka mid a ayay garteen jawaabahooda saxda ah. Sidaasi daraaddeed waxa ay haystaan laba dhibcood, sidoo kalena wax ka faa'iidaysi ah ma aysan helin, waa afar dhibcood cafwan. Haddaba tartanku maanta waxa uu kusoo idlaanayaa Baaburayaan oo leh lix dhibcood iyo tartamayaasha Soomaaliya oo leh afar dhibcood.
Waa tahay, waxaa wareega labaad usoo gudbay iskuulka Baaburayaan oo lix dhibcood la yimid, halka iskuulka Soomaaliya uu ka xalay tartanka. Waxaan le nasiibka ayaa idinka saaciiday. Intaanan soo xirin, laba arday ayaan jeclaan lahaa bal dareenkooda cabiraya inaan u yeero. Ugu horeyn waxaan u yeeraya iskuulka Baaburayaan si dareenkooda u cabiraan. Hay, hal arday, hal qof idiin hadlo, magaca iskuul ku hadlo.
Bismillaah, anigoo magaciiga Maxamed Faraan Cabdi, kana socdo tartamayaasha iskuulka Baaburyaan. Waa ku faraxsanahay guusha aan halkan gaarnay. Laba dhagax hadii la isku dhufto mid un baa jaba. Dhigeena waa badinay, laakiin dhig naga soo horjeeda way guuldareysteen. Waxaan rajeynaa kulanka soo socda inay is adkeeyaan oo sanadkan ay ku jilcan imaadeen, sanad kale ay ku adag inay imaadaan rajeynaa, insha Allah.
Iskuulka Soomaaliya arday ka socdaay.
Okay, awalan assalaamu calaykum. Anoo ku bilaabaya magacayga Anisa Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Soomaali Primary Secondary School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaan horta inaan ka qayb galna tartankan oo shariif weyn inoo ah. Sidoo kalena gar laba ninka ma wada qosliso, guushana mar un qof ay raacdaa, laakiin waxaa shariif weyn oo inaan ka qayb galna tartankan. Haddana dadka guusha raacdan dad dheer maahan, waa iskuulka iskuulla dad ka mid ah oo guusha naga raacday. Marka aad iyo aad waxaa ugu faraxsanaan inaan ka qayb galna tartankan.
Socotay iskuulka Soomaaliya sida quruxda badan ee walaalahda kale ee Baaburayaan ugu hambaliyeysay. Sidoo kale Bayanrayaan waxaan leenahay dadaala, dadaalkiin halkiina kasii wada. Daawadayaal, maalinta beriya waxaa tartami doona iskuulada Caynul Cilmi iyo sidoo kale Amjad. Maalinta beriya waxaa tartan xiiso badan dhex mari doona iskuulada Caynul Cilmi iyo sidoo kale Amjad, kulankaas oo ka mid ah kulamada xiisaha leh ee tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir. Maalinta beriya ayaan halkan ku qaban doonaa hadduu aleedmo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Dhanka farsamada barnaamijka waxa uu ahaa Jile Sare Maxamed Nuur Ayuub, kaamirada wuxuu ahaa Cali Yaasiin, dhanka garsoorka waxaa inoo fadhiyey Cumar Cali Dhibala, Cumar Kaarteeye. Dhanka iskudubaridka barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo sidoo kale Jaamacadda Alhilaal oo soo diyaarisay su-aalaha quruxda badan. Labadii iskuul halkan ku tartaman waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiintooda iyo ardayda Baaburayaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidaasi nabadgelyo, nolo kalantee iyo Ramadaan Kariim.